Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Cawaysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa Sabti, 15-ka bisha afraad 2023. Qodobada barnaamijka oo ay Somtel sahashay aad ku maqli doontaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo Addis Ababa kaga qayb galay shirka saddex goosoodka ah ee dalalka Soomaaliya, Talyaaniga iyo Etoobiya. Wasaaradda difaaca Soomaaliya oo shaacisay in la xoreeyey deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ciidamo fara badan kula hadlay gobolka Hiiraan, kaasi oo ku aadan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab. Mid ka mida dhallinyarada isboortiga SSC ee gobolka Sool oo Daljir uga waramay doorka dhallinyarada ee isboortiga ee halganka SSC. Gaalkacyo oo laga dareemayo diyaargarowga ciidka, warbixin ayaan idinka hayaa. Nabadoon Maxamed Axmed Samatar oo ka mid a waxgaradka gobolka Bari oo ugu baaqay dadka reer guraaga ah meelaha dooxooyinka ah inay ka fogaadaan xilli roob ay ka da'ayaan deegaanka Dharoor ee gobolka Bari. Qodobadaas iyo qodobo kala door ah ayaad caawi Daljir kaga bogan doontaan intuu socdo hadduu Alla idmo. Anigoo la kimaan ah ayaa barnaamijka Boosaaso idinka soo jeedinaya. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, aabka Daljir, webka Daljir ee baraha bulshada. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku bilaabe. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Addis Ababa uga qayb galay shirka saddex goosoodka ah ee dalalka Soomaaliya, Talyaaniga, Itoobiya. Shirka madaxda dalalka Soomaaliya, Talyaaniga, Etoobiya ayaa looga wada hadlay iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga. Sidoo kale kulanka ayaa lagu lafaguray danaha wadajirka ee ka dhexeeya saddexda dowladood.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxuu ka qayb galay shir saddex geesood ah oo ay yeesheen dowladaha Soomaaliya, Etoobiya iyo Talyaaniga. Shirkan ayaa waxa uu ku saabsanaa arrimo muhiim u ah saddexda dowladood oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo arrimo kaleeto. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in wax kasta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan ay ka shaqeynayso ay muhiimadda koowaad saareyso security-ga iyo si Soomaaliya xasiloon nabada loo gaari lahaa, markaasna ganacsatada shisheeye iyo dowladaha kaleeta ee doonaya Soomaaliya inay maalgashadaanna ay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladahaasiba iskaashi muhiima ay yeelan doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa dhankeeda waxa ay tilmaantay in Talyaanigu uu xiriir qoto dheer la lahaa dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, markana uu diyaar u yahay in maalgashi uu ku sameeyo wadamada Bariga Africa oo ay ugu horeeyaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhankiisa waxa uu dowladda Soomaaliya ku tilmaamay in ay iska kaashanayaan dhinacyada ammaanka, waxauna ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ka codsaday in ay maalgashi ay ka faa'iidaystaan Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku sameeyaan infrastructureka labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu la wadaagay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dhanka amniga iyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Shirkan saddex geesoodka ah ee dowladaha Soomaaliya, Talyaaniga iyo Etoobiya ay magaalada Addis Ababa ku yeesheen ayaa waxa uu ahaa shir miro dhal ah, waxaana lagu ballamay in mar kaleeto lasii ambaqaado waxyaabaha laga wada hadlay, heshiisyo hore dhac ahna ay dowladahaasi ka yeeshaan arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga iyo amniga.
Hagaag, Iminkana wasaaradda difaaca qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay maanta in la xoreeyey deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay gacanta ku hayeen xarakada Al-Shabaab, sida wasaaradda ay shaacisay.
Bismi illaahi, alxamdu lilaah, athanaau lilaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi waalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaalida la socodsiino howlgallo maalmaha kan socday oo ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya daraawiishta dowlad goboleedyada iyo cutubyada difaaca shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah. Waxay maalmahan howlgalladaas ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan deegaanka Ceel Axmed, deegaanka Ceel Cali, Ceel Saban Sablaale iyo deegaanka Ceel Cali Xasan iyo deegaanka Bood. Deegaanadaasu waa deegaano ceelbiyoodyo leh, dhuldaaqsimeed leh, dhulbeereed leh oo cadowga ka talinayey, dadkana ku ciqaabayey, canshuurtana uga qaadanayey. Ciidanku saddexdaas maalmood howlgalkaasuu deegaanada ku soo safeeyey. Saaka wuxuu si buuxda ula wareegay deegaanka Budbud. Budbud waa tuulo weyn oo degmo u dhiganta, dad badina degan yahay. Maantana waxay gacanta ku jirtaa oo saaka la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cutubyadaas kala duwan ee difaaca shacabka iyo daraawiisha dowlad goboleedka kaashanaya. Insha Allahu tacaala intaas waxay ka dambeeya howlgallo kalaa imaan doona. Taasuna waxaa weeye waa dharbaaxa hordhaca oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya usii geysanayo cadowga intuusan si official u bilaabin wejiga labaad ee howlgalka guud oo iska kaashan doonaan ciidamada wasaaradda gaashaandhigga oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku howlgalayo magaceeda, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo kale, daraawiisha dowlad goboleedyada, deegaanada shacabka iyo ciidamo kale oo ay nagu caawin doonaan waddamada aan deris ka nahay, taasoo ay dhammaantood wada khusayso cadowga in lala wada dagaalamo, bacdamaa Al-Shabaabka uusan ahayn Soomaali keli ah oo amiirada ugu waaweeye kuwa qaraxyada sameeya ay ka yimaadeen waddamada Kenya iyo Etoobiya iyo waddamada Suudaan iyo waddamo kale, in dhammaantood la iska kaashado oo laga tirtira Geeska Afrika, le'anno marna ma la gaarayo qarannimo iyo dowladnimo buuxda oo maamulka iyo administrationka dalka uu dhammaan dalka oo dhan wada gaaro iyo dowladnimo buuxda ma la gaarayo inta cadowga uu saas dalka ugu jiro. Saas dadka darteed madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadduba go'aan waxay ku gaareen howlgalkaas in la bilaabo. Guulihii horena waa laga soo gaaray, inta dambena wejiga labaad waa midka dhammaanteed lagu dhammaystiri lahaa cadowga khawaarijta ee dalka Soomaaliya, calanka jamhuuriyadduna ka baban lahaa laga soo bilaabo min Raskamboni ilaa Lughaya, insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Iminkana gobolka Hiiraan, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa boqolaal ciidan ah kulan kula qaatay gobolka Hiiraan. Ciidanka dib u xoreynta deegaanka Goobo ayuu taliyuhu la kulmay kana la hadlay xaaladda deegaanka iyo dib u xoreynta deegaankaasi.
Muddadii 14-ka sano, 15-ka sano ku dhadhow ee dadka Soomaaliyeed ay dul saarnaayeen, waan ognahay waxa ay sameeyeen. Wax kasta oo ka xaaraansan qof muslima, wax kasta oo ka xaaraansan qof bini'aadmiya, wax kasta oo aan u bannaanayn qof muslima ayay ku sameeyeen dadka Soomaaliyeed. Waxay ku dileen masaajidii, waxay baabi'iyeen dugsiyada Qur-aanka, waxay ku dileen meel kasta ee dadkii ay maraayeen. Waxay gaareen inay dadkii bini'aadmiga ahay qaybo ka mida iyo soo qabsadaan si ay kuwa kale u xukumaan, ay qayb ka mida ay bireeyaan. Ilahay idinku dhaariya, dadka iyo isu soo bixiyaan, ayadoo ujeeddadoodu tahay kuwa kale hanaga cabsadaan. Sidaa dad ma lagu xukumi karaa? Yaa sidaa wax diinteenna Islaamkee suubano ay qabto ma tahay? Wax loo hogaansami karo oo dad damiir Soomaalinimo iyo mid dadnimo ku jirto ay u hoggaansami karaan ma tahay? Ma ahan. Ilaahay baa nale. Marka waxaad la socotaan ficilada nimankaanu ay ku dhaqmaayeen, diinteenna Islaamku waxa ay ka qabto. Waxaad la socotaan culamaa'udiinka Soomaaliyeed muddooyin badanna culummada Soomaaliyeed qof walba meesha ay joogto ayay ka hadlaysay oo ay sheegaysay Oo ay ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed u sheegayeen aragtida nimankaanu ku socdaan diinta Islaamka sida ay uga fogta oo aanay lug iyo raad ku lahayn. Ugu dambayntiina waxaad la socotaan bilo ka hor magaalada Muqdisho waxaa isugu yimiday ku dhowaad 500 oo culummo Soomaaliyeeda oo ka timiday dalka qaybihiisa kala duwan oo ka timida dalka dibaddiisa. Fadwooyin ay ka soo saareen. Waxay u sheegeen dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba nimankaa in lala dagaalamo diinta Islaamka waxay ka qabto. Waxay noo caddeeyeen qofka ay dilaanna inay ahlu janno tahay, qofka dishana inay ahlu janno tahay. Culummada Soomaaliyeed been may ka sheegayaan? Kama sheegayaan. Waxaan rabaa marka, haddii mar aan ognahay ficilada ay ku dhaqmayeen nuuca ay ahaayeen, haddii aan ognahay sharafkii iyo cisigii iyo karaamadii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen sida ay ugu xadgudbeen, haddii ay bannaysteen dhiiggii dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee ay gaareen bisha Rabadaan ee aan ognahay fadligeeda, xataa inay iyo masaajidda ugu galaan ay ku dilaan, haddana diinteennii Islaamku ay noo sheegayso iyo culimaa'udiinkii Soomaaliyeed ay noo sheegayaan, haddayna dilaanna inaan ahlu janno nahay, haddaan dilnana inaan ahlu janno nahay, maxaa noo harsan? Inaan la dagaalanno waddo aan ahaynoo noo furan miyaa jirta? Inaan la dagaalanno waddo aan ahaynoo noo furan ma jirto. Waana midda aad u istaagteen, waa midda damiirkiinna iyo dadnimadiinnu ay idin sii weysay inaad sii fiirsataan wiilasha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed cariiriga iyo dhibaatada ay ku hayaan. Waa midda qarankiinnii iyo ciidankiinnii qaranka aad u garab istaagteen ee aad tiraaheen ma aqbali karno wax ay nimankaan wadaan. Waad ku mahadsan tihiin. Intaa kadib, walaalayaal, muddo dheer ayaa halkaa nimankaa lagu hortaagnaa. Deegaanadan markii laga xureeyey, waxaad la socoteen halgankan wuxuu ka soo bilowday galbeedka gobolka Hiiraan, wuu soo socday, meeshaad aragteenaa la geeyey. Waxaa ku xiga gobolka Shabeellaha Dhexe oo asigana dhinaca kale ka soo socday. Sidaasoo kale Mudug howlgallo ka soo socday oo ilaa Xarar Dheere lagu yimid ayaa iyagana ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah howlgallada hadda ay ugu dambaysa Galcad oo ciidamada qaranku ay soo galeen iyo dhulka xeebta ah oo ayadana sidaasoo kale ay ku socdeen. Waxaan rabaa marka inaan isweydiinno, ma nagu filan taha meelaha ay hadda joogaan inaan iyo geyno, aan ku hor fadhiisanno, aan ku celinno? Ma nagu filan taha? Naguma filno. Dadkan qof walba meelay ka timiday, qof walba daruufteeda iyo xaaladeeda haysatay, soo maahan? Danihina weli way taagan yihiin, laakiin ka daranaa timiday. Waxaa yimido waxaan la fiirsan karin, loonaan sii dulqaadan karin. Soomaaliduna waxay tiraa cadowga guulguushiisu intay kaa goyso, gelidiisu kaama goyso. Haddaan hadda galno, inta naga shahiidi rabtay na way naga shahiide, inta aan naga shahiidi rabinna cadowga ayay meesha ka saaree, bacdeenna si sharaf iyo cisi yahay ku noolaane oo karaamo leh, ayadoo ay u nabadgelaayaan nafteeda iyo maalkeeda, ayadoo ay u nabadgelayaan sharafkeeda iyo cisigeeda, ayagoo u nabadgelayaan, ayadoo si xurriyada meeshay.
Iminkana Laascanood, Saleebaan Cismaan Cabdinuur Xaashi wuxuu ka mid yahay dhallinyarada isboortiga gobolka Sool. Daljir ayuu u warramay, ugana warramay doorka dhallinyarada isboortiga ee halganka SSC ay ugu jiraan. Maamulka Somaliland ayuu sheegay inaysan jirin meel ay ka taliyaan oo gobolka Soola.
Maanta Somaliland Laascaanood kama taliso, Taleex kama taliso, Boocame kama taliso, Xudun kama taliso, Kalabaydh kama talisayo. Dhammaantood waa laga sifeeyey, inta hadhayna waa laga sifeyn doonaa. God yaroo halkan Gooja Cadda la dhaha iskugu urureen, isagana insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan baa looga saari doonaa haddii Alla idmo saacadaha soo socda. Wixii loo gaadhayay bishii 12aad, maamulka Somaliland wuxuu laayey dhallinyaradii aanu mas-uulka ka ahayn. Qaybna way laayeen, qaybna way xidhxidheen mudaharaado dhacay awgeed. Iyadoo markuu dadku ay ka gadoodeen dad 200 oo qof kor u dhaafay oo la dili jiray, wax allaaliya wax dili jiray ay Somaliland caddeyn weyday. Markii dambena ayada biyo fadhiisatay, dadkii ay laayeen ee 200 oo qof gaadhayena aysan ka garbixin oo aysan ka garaawin. Markii go'doon la sameeyey, la yidhi dadkayga dadka laanayana noo sheegana, waxay dhallinyaradii ugu jawaabeen iyo dumarkii iyo ummaddiiba inay laayaan oo ay dhashiika la dhacaan. Markaasay tala faraha ka baxday.
Oo dhallinyarnimo iyo laga tegey in la noqdo oo dee qoriga la qaato, markaasay bilowmatay. Anigu waa run, waxaan ahaa guddoomiyaha xiriir kubadda cagta gobolka Sool baan ahaa muddo 2 sano ah. Wax aana isku markii dambena waxaa dhacday, markii gadoodkaas uu dhacay, anoo xilkaa haya oo dhallinyarada u shaqeeya muddo 2 sana ana u shaqaynayey, in dadkii la laayo oo ummaddii aanu maamulaynay qaybna ay dhidhimatay, dhallinyaradii kubadda ciyaaraysay, qaybna la dhaawacay oo lagu kibray oo maamulka Somaliland ay ku kibirtay. Markaasay noqotay inaannu iska casilno. Haddana waxaa bilowmatay ina si indhabeelnimaa wasiirka ciyaaraha ninka ugu magacaabay Somaliland la hoos dhigay waraaq oo haddana isuduwe boos lagu sheego oo ninaan saaxiibnahay uu ka tegey oo isna dareenkaa nala qaatay, oo haddana si indhabeelnimaa ay ugu magacaabaan, taasoo ahayd indhabeelnimadii ay Somaliland caanka ku ahayd. Kaana waan ka biyo diiday oo taariikh hore bay ahayd oo way qoran tahay. Markaa saasay ahayd. Wallaahi haddeer waxaan is leeyahay bulshadu hal meel bay wada socotaa. Halkaa meelna waxaa weeye Somaliland magaalada 15 sano ay khasab ku haysatay. 15-kaas sane ay Somaliland khasabka ku haysatayna qori uunbay dee magaalada ku qabsatay. Qorigii baana haddeer lagaga saaray. Insha Allah qorigaasana magaalada lagu difaacayaa. Lagamana yaabo maamulka Somaliland inay mar dambe ay ka armiyaan magaalada Laascaanood ilaa inta uu nool yahay wiil Hartiya. Lagama yaabo inay Laascaanood ku soo noqdaan. Qodobka aad weydiisay ah maxaad ugu baaqaysaa dadka Hargeysa ku hadhay ee beesha Dhulbahanta sheegta, ta hadda isimadaa ka hadlay oo liiskaba waa laga saaray qof beesha Dhulbahanta u dhashay oo dee Somaliland jooga. Hargeysa waxaa ku hadhay baan anugu aaminsanahay laba qofka ku hadhay waa laba noocuun: waa qof buuran oo nacas oo lacag ku qaata iyo qof video laga hayo, sir laga hayo unbaa Hargeysa ku hadhay baan aaminsanahay anugu. Laakiin qof kaloo macnale oo damiir leh nagagama hadhin baan jeclahay maamulka Somaliland. Walahi anugu go'aan baanu qaadanay haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Sool iyo ummadda iyo dhammaan dhallinyaradoo dhan. Go'aanka qaateenna waxaa weeye qof kasta oo dhallinyaraa oo Hartiya oo Dhulbahantaa wuxuu qaatay inta naftu ku jirto inuu difaaco gurigiisa, caruurtooda, maalkiisa, naftiisaba inuu difaaco oo uu ku dhinto baa naga go'an. Insha Allah inta nafta nagu jirtana waxaanu ku dhimanaynaa oo aan difaacanaynaa magaaladeeda. Waxaan kaloo magaalada hadda xalay waxaa ka dhacay laba inan oo qoys hoosaabaa toore yar kala gaadhay. Ninkii gacanta geystay waxaa lagu soo qabtay muddo 30 daqiiqa. Laascaanoodna markii Somaliland joogtay 200 oo qof baa lagu dilay. Ilaa haddeer meelna nooguma sheegin, korkooda weeye, iyagaana lagala xisaabtami doonaa maalintay noqotaba. Marka taas waxay ku caddaynaysaa amnigii magaalada dadkii lahaa markay gacanta ku dhigeen in wax badan iska bedeleen. Laascaanood waxay leedahay shan saldhig. Shantaas saldhig markii Somaliland joogtay afar saldhigoo ka mid a waxaa taliyaalka ahaa niman beesha Isaaqa. CID da Isaaq baa haystay, barasaabka iyaga ahaa, laanta socdaalka iyagaa haystay. Markastoo dildhacana way ogaayeen, iyagaana fogeynayey. Haddeer oo saldhigyadii oo dhan iyo amnigii iyo CID dii iyo dadkii magaalada lahaa ay u tashadeen oo gacan aanu ku haynana, cid kasta oo magaalada dil ka geysata waa la soo qabanaya, waana la garanaya, in hebel baa loo garanaya. Marka wixii dhallinyaraa halganka wuu soconayaa insha Allah. Waxaa inoo ballana nin kastoo qorigaaga inaad sidaa u wadato. Ballantiinu waa caddahay insha Allah, waana la doogi doonaa, yaan la dacroon. Bishan Rabadaan oo kale dhibaatooyin badan baa jiri jiray oo xilliga Rabadaanta oo kale dadka aad baa loogu soo hanjabi jiray. Laakiinse haddeer toole muddo 4 bilooda nolol fiican baanu galnay oo magaalada si fiican baanu u marnaa oo amniya oo bilaa welweleh. Awalna dee nolol waxaa layskaga jiray cidhiidha. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Laascaanood inay noqoto magaaladii caasimadii Harti wada lahaay oo dhan oo camiran insha Allah. Dhulkana waa la jebin doonaayo si Harti oo dhan ay u dhistaan, ay u degaan, ay u noqoto caasimad ummadda Harti oo dhan midaysa baanu ka dhigi doonaa haddii Alla idmo. Wallaahi dhallinyaradii sportsku 99% waxay joogaan magaalada, furumahay ku jiraan, qoryahoodii bay sitaan. Midhmidh da'doodu yar tahay. Kooxu waxay ahaayeen heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad. Heerkii labaad iyo heerkii saddexaad oo da'doodu 20-ka meelaha ahayd oo aad u yaraa Baa magaalada ka maqan, iyagana annagaa raalli ka ahayo inay badbaadaan oo ay noolaadaan baanu rabnaa, iyagu magaalada kadib yimaadaan marka la xoreeyo. Laakiin dhallinyaradii waaweyneeda heerka koowaad ahayd oo dhan dhammaantood qorigay wataan, furmahay ku jiraan, wayna ka go'an tahay. Marka shiikh, isboorti, haween, ganacsato, saxaafad, qaybihii bulshada kala duwanaa gobolka Sool oo dhan iyo deegaanka SSC oo dhan maanta dhammaantood qorigay wataan.
Hagaag, iminkana nabadoon Maxamed Axmed Samatar oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Bari ayaa ugu baaqay dadka reer guuraaga inay ka guuraan meelaha dooxooyinka xilli roobab ay ka daayaan deegaanka Dharoor ee gobolka Bari. Yaasiin Seeso ayuu khadka taleefonka ugu warramay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ramadaan kariim. Adeer, idaacadda Daljir aad baa u mahadsantihiin sida aad bulshada ugu shaqaynaysaa. Nin waxaan joogaa nabadoon Maxamed Axmed Samatar oo arrimaha bulshada ka tirsan, jooga degmada Ufayn. Adeer, waxaan niin soo wacay inaan u mariyo dadka reer guuraaga ah, maadaama roobabtahayaan oo hadda dhulka biyo marayaan, roob xalay iyo habeen hore iyo hadda ka dayeen, dadku inay ka digtoodaanaan dooxooyinka iyo khatarta roobka. Ilaahay baa raxmadda keenay, waa ku xamdinaqeynaa. Waxaa la rabaa dadku inay, waxaa moodaa in dooxooyinka loo ordaayo, roobkii oo da'ayo dooxooyinka la degaayo. Waxaan leenahay xoolihiina, naftiina iyo maalkiina ha halaginina, nimcaa haysataan, roobabku waa cusub yihiin, saadaashu roob bay sheegaysaa. Waa in laga digtoonaadaa in la galo dooxooyinka. Hadda Haris oo kale xoolihii shalay soofay waa ku xaniban yihiin dooxada Haris oo Dharoor, xoolihii waa ku xaniban yihiin oo xalay halkaasay ku baayeen. Doodidana biyo badan baa maraya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nimca Ilaahay keenay weeye. Marka dadka maqlaayo adeecadda Daljir aad baan ugu mahadcelinayaa. Dhegeysta fitnaha laga dhegeystaa, habar waliba waa dhegeystaa. Waxaan codsanayaa inay dhegeystaan adeecadda, fariimaha iyagana u dhega nuglaadaan. Annagu siyaasad kama hadalno, wax kale kama hadalno, arrimaha bulshadaanu ka hadalnaa. Inta waxaan leeyahay u dhega nuglaada raxmadda. Midda kale waxa weeye dadka reer Ufayneed mid gaaraan iyadana leeyahay, waxa weeye harooyin baa la qoday xurfad ah oo hay'ada qodeen. Ninka alumiyo ka yimi baa lacagtaada qaar ahaan u ururiyey harooyinkii. Nasiib darrada jirtaa waxay tahay, adeer, moos looma samayn, biyana ma gelin, raxmadiina waa dayaysaa. Dadka intay isxilqaamaan moosa loo sameeyo harooyinka si biyuhu ugu galaan oo faa'iidadii ha uga heshaan. Waayo faa'iidada gaal waxa kane faa'iidada idinkaa le, maamulna ma leh, cid kalena ma leh. Dadka reer miyiga ah baa loo dhisay harooyinkaas, xirfadahaas. Waxaan leeyahay intaas ha la qabto, digniintaasna waa bixinaynaa. Waxa weeye arrimaha ha laga shaqeeyo, dadku wixii dantooda ha ka shaqeeyeen. Siyaasadaha iyo waa lagu dheerayaayo, haddii siyaasad la sheego dadku aad bay u durduriyaan oo ugu ordaan. Waxaan leeyahay dantiina iyo deegaankiina ka shaqaysta, amniga ha la ilaasho, intaasaan leeyahay.
Intee saacadood bay da'ayeen roobkaasi?
Adeer, wallaahi roobka diidiisu ma badna, laakiin dhulku roob horuu lahaa. Hadeer roobkaas wuxuu ka dahay kor buu ka dahay, xero Warsangeli dhulka loo gaaro iyo meelahaasu ka dahay, biyaha ka soo celiyey badan. Ee dadku dooxadii isku shuban ninka jooga oo aan warogay oo dooxa degan baa biyo waxaa ka yimid galbeedka baa la tegay. Waa biyo hadda waxaan ka cabanaynaa, roobabni ma jiraan, waa biyo. Dadkiina waxay ka qarkii naceen oo abaarihii raajiyeen bay meelihii taagaa ka cararayaan, oo nin waliba wuxuu leeyahay guriga fiican oo dooxada ayaan la iga hormarin. Marka guriga fiican hadde waxa weeye wixii Ilaahay kuu qoray ku sheegi maayaan, laakiin taxadar samay, intaa weeyaan.
Marka ma jirtaa, maadaama odayaashii deegaanka aad tihiin oo dadka ma dhex marteen, wacyigelin markii hore ma siiseen?
Adeer, haa, saako ugu dambaysay ayo shalay iyo baabuur baanu diray Eergeero, Hiil, Isku Daramo, dhulkaasoo dhan baabuur baanu u diray. Telefoonaa jira hadda, waxa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda telefoon baaba iska dhacaya meel kasta. Odayaal baanu diray, odayaashu waa dadaalayaan, laakiin hadeer waxaa moodaa dadkii xoola dhaqatada ahaa maqalkiibaa yaroo, waxaa la moodaa inay geedihii la kala goobayo oon khatartaba loo jeedin. Waa intaa inta iga qaylisiinaysa aniga hadda.
Marka fariinta ugu dambaysa oo aad u diraysaa dadka deegaanka maxay tahay?
Fariinta deegaanka, dadka deegaanka waxaan leeyahay khatar naftiina iyo maalkiina ha haaliginina. Wixii idin qoran Ilaah baa qoray, laakiin naftiina iyo maalkiina Ilaahay taxadara buu yidhi. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam nin baa u oo yidhi ratigayga ma dabraa mise waa sii daayaa? Ilaahay baa tawakalaa. Ratigaaga dabra buu yidhi, Ilaahayna tawakal.
Marka Ilaahay tawakala, iskuna duubnaada arrimihiina dantaa dowladda idin ka shaqaynaysa. Annagu hadda ma aragno, gaar ahaan arrimaha bulshada haddaan ku hadlay, annagu dowladda hadda u jeedo dadkii ka shaqaynaysa ma aragno aan ama mid dhexe ha ahaato ama mid kale ha ahaato, laakiin degaan ahaan iyo dal ahaan baa loo shaqaynaya oo waxa weeye dadku iyagaa dhulkooda wanaagsada. Marka dhulkiina wanaagsada baan leeyahay.
Iminkana magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga ciidka, xilli dadka aada ugu mashquuleen gadashada dharka ciidka. Wariye Nimco Nasab oo ku sugan stuudiyaha Daljir ee Gaalkacyo ayaa warbixintan soo diyaarisay.
Iyadoo ay maalmo kooban ka harsan yihiin u diyaargarowga maalinta Ciidulfidriga ayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Gaalkacyo waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga ah maalintaasi. Ee qaybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada iyo dadkii dukaamaysanaya ayaynu afakaar ku saabsan maalintaasi wax ka weydiin. Soo dhow walaal, magacaaga? Maxamed, codkaaga kor iigu qaad. Ma u diyaargarowday maalinta ciidda?
Nacam.
Waa tahay, waxaad iiga sheegtaa siyaabaha aad ugu diyaargarowday amaba iidihii soo dhaafay waxa ay tani uga duwan tahay.
Runtii horta haddaan aan eego barnaamijka, eego macnaha fikir ahaanteyda waxa igu jira waxa weeyaan iidaha iidii hore macnaha waxay uga bedelan tahay. Horta runtii anigu iidii hore horta meeshaan ma joogo anu kawdhe. Horta hore iidaan Itoobiya joogo kawdhe. Anu iidaan baa igu horeysa horta kawdhe.
Waa gartay.
Iidaan joogo waxa gartay maaha. Iidaana horta horta waxaan qorshahay soo diyaariyey yaa fikir ahaanteyda iid macnaa waxa weeye wanaagsan bay tahay kacsoon dee famarsiya hadda iga muuqata ma aniga kawdhe. Mid wanaagsan baan ku leeyahay hadda alxamdulillah. Horta fikir ahaan hadda adiga ku jira waxa macnaha mataqaanaa su'aalaha kale ay weydiin lahay.
Waxaa sheegtay tan tii xigtay inaada joogin, macnaha faa'iidada ay kuu leedahay waa inaad Gaalkacyo joogtid miyaa tani?
Inaan Gaalkacyo joogo faa'iidadu leedahay.
Intaas aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow walaal, ugu horreyn soo dhawow Daljir, magacaaga igu bilow.
Magacayga waa Axmed, waa ku dhawaa Daljir, waana ku mahadsantihiin maadaama bulshada u madadaadinaysa.
Waa tahay, ciidan sideed u diyaar garowday?
Ciidaana diyaar ma wihiba, dhar iidna maba gadaba.
Waa tahay, tan iyo tii kale marka waxaa la oran karaa waxba kuuma kala duwana maadaama aad tiri ciidan maba iidayo.
Haa, waxbayna ima kala duwanaa, mana faraxsani. Dadka faraxsan waxaa leeyahay ambal, aniga ma faraxsani laakiin.
Haye, maxaa ka mid ah siyaabahaad u farxi weyday ama aad dhar iideed u gadan weyday?
Lacagtii baa jiq noqotay.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Waa rajeynaa inay imaato lacag insha Allah.
Insha Allah, aad baad soo dhawow, ku soo dhawow Daljir. Ugu horreyn magacaaga walaal?
Waan ku dhowahay raadiyo Daljir, magacayga waa Cabdalle.
Maalmihii ciidda ayaa fooda nagu soo leh, bal maalmahaas iyo saad ugu diyaar garowday iyo dareenkaaga.
Wallaahi aad iyo aad baa ugu diyaargaroobay, waa ku faraxsanahay ciidda soo socota. Aad iyo aad baa ugu diyaargaroobay ciiddan, waa ku faraxsanahay. Oka.
Maxay kaaga duwan tahay kuwii hore ee na soo dhaafay?
Waxay iga duwan tahay ciiddii hore horta waxaan ku iiday magaalada la dhaho Nairobi baan kusoo iiday. Ciiddaana waxaan ku iidiyaa Soomaaliya, dalkayga hooyo. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Oka.
Waxay kaaga duwan tahay inaad Soomaaliya ku iidaysid. Waxyaabaha aad ku xasuusan doonto maxaa ka mid ah ciidan maadaama aad tiri si weyn baan ugu diyaar garoobay?
Waxaan ku xasuusanayaa dee waxaan la joogaa asxaabtaydii, faamiligeygii, saaxiibo badan aan ku leeyahay Soomaaliya. Dad badan baa ciidan la qayb qaadanaya insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Ugu horreyn soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta Daljir, magacaaga iigu bilow.
Cabdirasaaq Cabdullaahi Yuunus.
Cabdirasaaqoo, maalmihii ciidda ayaa nagu soo foodle, bal maalmahaasi iyo saad ugu diyaar garowday haddaad nala wadaagto.
Maasha Allah, waa diyaar garowd magaaladii, maasha Allah, Allah barakaayo magaalada, alxamdulilah rabbil caalamiin. Amni iyo nabadgelyo Ilaahay inuu barakaa insha Allah, diyaar waa u diyaar garow.
Maxaad is leedahay ciiddaani waa uga duwan tahay ama waa uga gedisan tahay kuwii hore ee markaasi soo dhaafay?
Waxay uga duwan tahay alxamdulilah dadkii magaalada maaragtay sheeg amni iyo nabadgelyo Ilaahayna siiyey, alxamdulilah. Iidoo kale waa ka duwan tahay iidan, waa ka xiis badan tahay.
Ka waran magaalada amnigeeda xilligan oo habeen tahay, ganacsigii wax walba waa isku furan yihiin, dhallinyaradii, bal jawigaasi see wey?
Maasha Allah, ilaa waxay shaqaysanaa 7 saac habeen baan shaqaysanaa, amni way, maasha Allah, Allah noo haytaa.
Ilaa xilli maad ku soo gaadhaan inaad ganacsigiinu furnaado, aad dukaamaysataan, aad dhallinyaradu ay wax gadato?
Ilaa 7 saac iyo bar intaas soo gaaran waa shaqaysanaa, bajaajaan nahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, nicmaan qabnaa.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Soo dhawow, marka hore Daljir kusoo dhawow, magacaaga igu bilow.
Magacayga waxaa la Khaliif Xasan Maxamed.
Khaliifow, u diyaargarowga ciidda lagu guda jiraa, bal dareenkaaga iyo saad ugu diyaargarowday maalinta nagu soo foodle ee Ciidulfidriga.
Maasha Allah, horta iiddi waa wax wanaagsan, farxad qayb ka mid ah oo barnaamijka oo nolosha ka mid ah way, ma fahamtay? Waa sunno. Marka iiddii hore iiddan iiddii hore isku mid maahan. Iiddii hore dowladda si fiican bay u dhisneed, hadda laasin dadkeena walaalaha iyo qaxooti iyo wax baa na dilay iyo maaragta Laascaanood dagaalka ka socdo baa xoogo saameyn noogu yeeshtay anaga haddaan shaqaysan.
Waxay kaaga duwan tahay tani tii hore xoogaa arrimaha jiraa tiri.
Arrimaha jiro waxa weeye qaxay iyo maaragta iyo dagaaladaas Caanood ka socdo baa Gaalkacyo qayb ka mid ah baa saamaysay abaaruhu.
Sidee u saameeyeen marka haddaad nala wadaagto?
Micnaha dad walaalaheena meel ka dagaalamayo iyo iiddii oo farxaddii micnaha issaamixi weyse, micnaha farxadda awgeeda. Farxaddii hore farxaddan isku mid maaha, marka taas awgeed baa micnaha xoogo iiddii hore iiddan ka duugan tahay.
Waayahay, adi ahaan ma u diyaar garowday inaad soo dhaweyso maalintaasi? Seese kula muuqataa adiga inay maalintaasi ku gaadho hadduu Ilaahay nabadqab kugu gaarsiiyo?
Maalintaas haddii ay dadkii laga heerarkaas Caanood ee iidayeen, farxad baa qayb ka mid ah baa farxad u qabnaa. Waxaa jeclahay dadka iidayo oo wanaagsan inay si fiican u iidaan waa jeclahay.
Laascaanood baa ka timi mise Gaalkacyaad joogtaa wal?
Laascaanood waa joogo jiray, inaa dad wanaagsan baa joogo walaalihii. Marka saas ahaan baa micnaha iiddii hore iiddaan isku mid bay. Iiddii hore xaggaas si fiican u iidi, laasay iiddan wax badan bay saameyn ugu yeelatay.
Niyaddu laaskay jirtaa baad leedahaa.
Saas weeye.
Aad baad u mahadsantaa walaal. Soo dhawow Hurdaaye.
Waa dhowahay, magay abaa la yidhahdaa, Abshir Hurdaay baa la yidhahdaa.
Abshir Hurda ayaa lagu yidhaahdaa. Waxaa ka mid tahay ganacsatada ee magaalada Gaalkacyood. Bal ka waran ciidan iyo ganacsiga su u socdo iyo waxyaabaha soo kordhay.
Maasha Allah, ciidan ganacsi si fiican baa u socdaa. Wax badan baa ka soo kordhay ganacsiga, gaar ahaan Westgate alaab badan oo kala kacsan baa keenay hadda, alaab badan haddana weli way soo socdaan. Ciidii weli looma diyaar garoobin, weli waa soo socotaa, laakiin alaabta waa imaatay inta badan.
Bal ka waran sida habeenkii, hadda habeen weeye xilligu, saad u shaqaysaan, say bulshadu tahay, sida wax loo iibsanayo iyo xilliyada aad soo gaadhaan ba haddaad iiga warbixiso.
Hadda waad ujeedaa dhiidka iga muuqdaa ilaa iyo liisa habeenimo saasaa loo taagnaanaya. Liisa markii la gaaro hoogaa adigu liisa markii la gaaro hoogaa nasikiliya la helaya. Ilaa iyo liisa saasaa loo shaqeeya halkaas habeenimo say u bilaabato.
Iidba iidda ka dambaysa waa ay ka xamaasad badan tahay ama waxyaabo cusub baa soo kordha. Kuwii hore maxay tani uga duwan tahay isdhihi kadhaa, maadaama aad inta badan suuqa ku sugan tahay?
Iiddii hore wallaahi abaar baa jirtay, laakiin hadda iidan maasha Allah waa fiican tahay. Abaarta waa laga baxay, iidan wax badan baa soo kordhiyey. Ganacsiga hadda wax badan baa ka soo kordhiyey, maasha Allah, hadda waa fiican yahay ganacsi, si fiican baa u socdaa.
Waxyaabaha soo kordhiseen maxaa ka mid ah oo iidan aad dadka ka gadasaan ama aad iibinaysaan?
Waxyaalaha soo kordhaa ka mid ah khamiis la yidhahdo Moroccan la yidhahdo iyo adigu kuwo eefoma telefoon eefoma wataan iyo jaakadooyin, wax badan baa soo kordhiyay hadda la keenay. Weli maasha Allah ganacsiga hadda laakiin si fiican baa u socdaa.
Ugu dambeyn dadka ku daawan doona maxaad leedahay?
Dadka waddan waxaan leenahay suuq Westgate welcome baan leeyahay.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada baan leeyahay.
Aad baad umahadsan. Soo dhawo walaal, ugu horeyn magacaaga iigu bilow.
Abbaay, waxaa la dhahaa Cismaan Daar Faarax.
Cismaan, waxaa ku jidhaa dadka dukaamaysanaya saan u fahmay.
Sax.
Waxaad iiga warantaa bal iidan iyo saad u aragtid iyo dareenkaaga.
Horta alxamdulilah, kolley barwaaqadu waa nagu socotaa, maadaamana carwadeenna carwa tarsan inoo kala socoto. Haddana waxaa noo soo socdaa alaabo badan oo nooga soo socda meelo badan oo kala duwan. Maadaama dee amnigii waddaduna uu iska xun yahay, kolley alxamdulilah iidan waa noo kala socotaa.
Aduu ahaan saad ugu diyaar garowday, maxayse kaaga duwan tahay kuwii hore ee lasoo dhaafay?
Anu ahaan ganacsadaa ka, laakiin weli uma diyaar garoobin.
Adu ganacsadadaad ka mid tahaa. Waa garta, waxyaabaha aad keenteen ama aad soo kordhiseen ama aad bulshada ugu adeegsaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kab ilaa kubka la geynayo nidaam oo hadda kutusi kaba nidaama hadda noo imaaday oo yacni iyo kuwo kaloo ay noo soo socdaan oo weli waddada noogu soo jira.
Kabtaas.
Kabahaana noo imaaday, ilaa adiga xataa waa xiran kartaa.
Waa gartay.
Ilaa kubkay kugu xirmaysaa.
Haye, maxaa kaloo soo kordhisaan marka kabtaan laga tago? Maxaa kaloo soo kordhisaan marka kabta kubka gaarsa laga tago?
Wallaahi waxyaalo badan baa soo kordhinaynaa. Safarro badanna way noo soo socdaan, meheradeennuna waa tanaa, bagaasho badanna way soo socdaan, yaan lagaga hormarin baa dhihi lahaa.
Xilli dambe baa shaqaynaysaan, ee ilaa iyo imisaad ku gaadhaan?
Ilaa iyo habba dadku intay socdaan.
Marba waa sii waqtigu, mar 5 saac baa ka baxaysaa shaqada, mar 6 saac, 7 saac, marba waa sii.
Xagga nabadgelyada?
Alxamdulilah, nabadgelyo waa haysanaa maadaama Gaalkacyo joogno, nabadgelyadanu iska fiican tahay.
Ilaa iyo xilligaad ku gaartaan adinkoo nabad qaba ayaa tagtaan, maadaama aad xilli dambe kusoo gaartaan?
Maadaama annagu dadka aan lugaynin aan ku jirno oo gaariyaal noo baakiman yihiin, marka alxamdulilah, amnigeedu iska fiican yahay.
Aad baad umahadsantahay. Soo dhawow walaal, ugu horreyn kusoo dhawow Daljir, magacaaga igu bilow.
Walaal, magacaygu waa Aadan Daljirna, waa soo dhoweynaya.
Aadan, codka kor igu qaad. Waxa ii sheegtaa sidaad ugu diyaar garowdeen maalmaha ee foodan nagu soo leeyahay Ciidulfidriga iyo sida dadka ugu adeegaysan iyo waxyaabaha aad soo kordhiseenba.
Wallaahi waa u diyaar garownay oo sidaad aragtaan suuq kuley waa soo marteen, sidii dadka ay u adeeganayaan iyo sidii maaragtay sharafta leh maaragtay ay u adeegayaan dadka suuqleyda ah. Marka waa loo diyaar garoobaya oran karaa. Suuqan aad iyo aad waa shaqaynayaa habeen iyo maalin. Waa sidaa ujeedaama, haddeer 4 saac iyo ku dhowaad baa la maraya, ama 4 saac iyo xilligaa way tahay saa rajaynayo. Marka si sharaf leh baan macaamiisha uga adeegaynaa, insha Allah waan uga adeegi doonaa hadduu Ilaahay.
Safarada aad keenteen maxaa ka mid ah ood soo kordhiseen ee ay bulshadu gadanayaan?
Wallaahi horta meeshaan waxa weeye wax lagu gado waa dhar, maaragtay adeeg kale laguma gado. Laakiin waxa weeyaan waxaase odhan karaa dharka laga soo bilaabo wixii yar yar ahoo maaragtay carruurta ilaa maaragtay dadka waaweyn adeegooda waa keenay. Iyagana si fiican bay nooga iibsanayn, waan rajaynaynaa in maaragtay si wanaagsan.
Ilaa xilli ma ayaad ku gaartaan inaad dadka wax ka iibisaan?
Waxaan ku gaarnaa horta macaamiishaana xukuntaa inta badan suuqa, maaragtay sidii dadkii loogu jiro baa waxa weeyaan dadka maaragtay suuqa loo xiraa. Haddii dadka ay ka dhammaadaan oo ama xoogaa dadka ay soo yaryaraadaan, suuqu waa la xiraa. Haddii dadka ay ku jiraan dee waa loo shaqaynaya, 7 saac ha gaarto, 6 saac iyo bar ha dhaafto, waxay doontaa ahaatee macaamiisha dadka xukuntaa.
Ciidan iyo iidihii hore xagga marka la fiiriyo wax iibsiga hoosu dhac ma jiraa mise wax walba sidoodii ayay yihiin oo dadku qiimo macquul ayay wax ku iibsanayaan?
Wallaahi horta adduunka wax walba waa isbedeleen, waad ogtihiin laga soo bilaabo xilligii COVID-19kii intii ka sokaysa adduunka waa isbedelay, wax walba waa kordheen. Wax badan haddeer ma moodid inay isdheer yihiin ciiddii hore iyo ciiddan, waa isku dhowdhow yihiin. Inkastoo hadda maalmaha dambe xagga waqooyi culeys uu ka saaray yahay ganacsatada, maadaama kabaha iyo intooda badan laga keeni jiray xagga iyo waqooyi. Marka xoogaa waxaad moodaa in culeys uu ka jiro oo sida kale ciidda way socotaa, si sharaf leh bay u socotaa, waana maaragtay shaqaynayaan, aad bayna u shaqaynayaan.
Maxay kaaga duwan tahay kuwii hore lasoo dhaafay? Adigu ganacsatadii baad ka mid tahay, suuqii ayaad la socotaa, dadweyne kala duwan ayaad la kulmaysaa, bal qiime ahaan?
Horta waxa weeye qofkii dad badan la kulmaa, waxa weeye wax walba waa la kulmaa. Dadkana waxa weeye wax walba iskugu jiraan, dad wanaagsan oo si fiican kaaga maaragtay sharaf leh kula hadla oo kaa adeegta, iyo dad maaragtay laftirkooda meeshaan iska wareeg iyo dhibaateyn u yimaadaan baa iska jira. Mar walbana dee waxa weye ciid kastana waa iska sidaas, laakiin xaaladdu waa iska degan tahay alxamdulilah. Shaqadana way socotaa, si sharaf leh bay u shaqaynayaan, wax dhibahna inaysan ka jirin baan rajaynaynaa.
Aad baad umahadsantahay. Soo dhawow, ugu horreyn kusoo dhawow maama warbaahinta Daljir oo ugu horreyn magacaaga.
Magaca bismillahi raxmaan waxaa la yidhahaa Khadija Maxmed Cumar. Waa dhowahay, maxay ahayd oo idinkuna kusoo dhowaada carwo Jumaana ahayd carwadan. Inkastii aan xoogaa ka xunay in goortii carwadii dharkii la gatay waqtigii uu dhammaaday aydan imaan oo xilli wax la gatay ay tahay, dee waa inaad kusoo dhawaataan. Maxay ahayd, waxaan keenaa alaab yar oo taya leh oo maxay ahayd aanu ku keenno kaargooyaal oo ku keenno aan magaalada dharka iyagu dharka laba mid ahaa, dhar aan magaalada ool baan keennaa. Waxayaan soo kordhinay waxaan qofkii sida matalan tusaale qaad alaabtaas caagaga ah oo kale, waxaan qofkii keenay oo ugu horreeyey oo keena Gaalkacyo caagagaas dhisimadaas.
Waa tahay maama, waxaa noo sheegtay qofkii u horeeyay ee caagagaasi ee maryaha la gashado ama lagu xaysiiyey inaad tahay keenay. Xilli may ahayd markii aad soo kordhisay?
Adigu markaas waxaan isay 2018kii miyaa ilaa meelahaas inay tahaan u malaynayaa. Carwo kasta markaa waxaa jira inay meesha ku cusub tahay arrintani. Waxaan gartay ayaamihii hore o dhan aan markaan alaabtan keennay oo dharkiis gelinay, waxaa naga soo gaari jiray xoogaha maartay dhibaatooyin maartay ama kala kulmayno bulshada, oo sida caruuraha iyo nimanka oo kale way soo gelayaan, waxbay samaynayaan marka aan fiicnayn oo anshax ahaan aan u fiicnayn. Maxay ahayto marka wixii intaa ka dambeeyey waxay keeneen inay dadku ay ku daydaan oo keenaan oo meel keento oo laba keeno. Hadda ilaa ay hadda noqotay magaalada wax waadixa oo meel kasta oo carwo ah waa laga heli karaa.
Waa hagaag. Marka laga soo tago goobaha kale ee ganacsiga, waxyaabaha idiin gaarka ah ee aad soo kordhiseen maxaa ka mid ah ama nooga tilmaami kardhaa?
Waa taasi waa basiid. Maxay ahayd horta dharka Boqolkiiba waxaan odhan karaa 90 waan carwadaba lama nihinba suuqaba. Alaab gaara oo baan dirsadaa iyayba faaca u fara badnaan. Maxay ahayto, wax horta magaalo aad degan tahay kosay khasab wey wax inay waxyaaba magaalada lagaa helayo, waa sax. Waxaa ka mid ah alaabtan aan hore looga ogan wadanka looga oqoon, joori baa alaabtaada lahaa, saacadaha noocaana lahaa, alaabtan maxay ahayd, okyaalaha noocyadaas oo kale oon magaalada aan laga oqoon, qalabkaas maaragtay nooc walba isugu jira. Waxaasoo kalena waa waxyabaha cusub ay matalan ay meesheeda gaarka ay la tahay.
Qalabkan oo kale meelaha aad ka keentaan maxaa ka mid ah?
Meelaha waa badan yihiin, qofku ama Dubay, Maleesiya, meesha aad adigu markaa aad shayga aad adigu u baahnayd aad ka egtid. Adduunka dhan wuxuu kusoo koobmay maaragtay Facebooka iyo wixii qadadku kusoo beegmay ku koobmay. Marka meesha aad ka heshid oo waxaad u baahnayd aad ka aragtid baad aadaysaa. Meel go'an ma jirto oo qofku uu maaragtay keligii target ku yahay ma jirto.
Dadka idinka adeeganaya sidee bay ugu diyaargaroobeen ciida, amase qiimaha marka la eego dadku isku mid maaha, maxay uga gedisan tahay xagga sare u kaca meeshiina sanadkan iyo sanadadii hore?
Aad iyo aad, aad iyo aad bay u fiican tahay. Horta xagga lacagta magaran, waagii hore bay lacagtu badnayd marka xaqiiqda la eego, ay lacag badnayn jirtay, laakiin haddeer alaabtu waxoogaa waa iska raqiis oo sidii hore waa ka wax moodaa inay ka jaban tahay. Maxay ahayto, dadkana waxaad moodaa dhaqaale ahaan inay markii hore dhaqaalahoodu fiicnaa markii la fiiriyo sanadahan iyo sanadihii la isku eego, mar sanadihii hore dhaqaale badnaayeen.
Xagga gadashada marka la eego, ka meherad ahaan seebay dadku idinla macaamilaan ama ay u adeegteen?
Maasha Allah, anaga haddeer ilaa Galmudug baa nalooga yimaadaa, Baraxli baa looga yimaadaa. Alaabta la yar baan keenaa, tayele bay yidhahdeen. Qof walba ciidda waa lagu soo tashadaa. Ha, marka waxay noqotay aad iyo aad baan u fiicnay, maasha Allah ka.
Nimco Maxamed Nuur, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Nimco. Guud ahaan caawiya Daljir waa naga intaa. Waa la kimaano idinle nabadgeliyo, Ramadaan kariim.